Nabadaynu ka shaqaynaynaa, ummadaas fidnada ha laga qabto. Caaqilow, aad iyo aad aa umahadsantaha, waa idinku boorinaya wanaag.
Maya, waad mahadsantahay. Ninkaan doonaya inaan u jawaabo inaad waad mahadsan tahay. Qofka islaamka ah ama aqoonta leh ama in damiirnimo ku jirta ehelnimaahi wuxuu garanayaa waxa noloshu tahay. Bini aadanka Ilaahay adduunyada ayaama qaliil ku siiyey, adduunyadu garanayaa. Waan ku soo dhaweynayaa qolka. Horta waxaa ninkaan noo haya waa nin Garxajisa, waa caaqilkeygii, waa baraha midiyahe aad ka midka tahay. Soomaali baa tahay oo cid kaa xigtaa ma jirto. Waad soo fuuli kartaa, waadna la wadaagi kartaa sheekada iyo hadalka iyo taladaba. Waxaan ku talinaynaa waa tabtaa annagu reer waqooyi aanu nahay. Waqooyina waxa weeye in Etoobiya ku hoos nool iyo in Kenya ku hoos nool, inteeda waqooyi ee dhiigu daadanayo. Maanta taladii reerka Garxajis ayaanu saarnay, nin la dhaho Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirhaanu saarnay. Annaga ninkaasi nama quseeye, wuxuu quseeyaa intii Somaliland oo dhan la odhan jiray, diree Daaroodba. Annagu haddaanu nahay beeshaa Garxajis, waa kaa ninka noogu caqliga badan, waa ninka TikToka soo fuula, waa Maxamed Caaqil buu ku magac dheer yahay. Ummadda ma colaadiyo, Somaliland dhibaato kuma hayo, Somaliland dhibaato kuma hayo. Tabtaa aanu hadda Sanaag uga qaylinayno in nabad lagu noolaado oo aana dadkaasi nabad ku wada noolaadaan, calankaas Somaliland aanu higsano. Ummaddii waqooyi waxa kala qaybiyey siyaasad, walaalo. Puntland, gobollada waqooyi haddaan kuu soo qaado, Khaatumo, wadiga arkaya dhiigga daatay, dhiigga intaa 2024-kii daatay, 23-kii, 25-ka maanta. Annagu haddaanu nahay dee ninkaasi madaxweyne u yahay inta maqlaysa, marka haddaanu beesha Garxajisnahay, tabtaa uu ninkaygaas halkaa usoo fadhiistay, caaqilka ahi midii noo soo fadhiistay, waa nin yar oo da'yar, ayaanu ku go'naa in aanu ummadayda walaalahaan nabad kula noolaano. Ganacsiga Boosaaso ka soo baxaa intuu Ceergaabo soo maro isagoo nabad qaba oo Etoobiya galo, ilaa iyo Soomaaliya xero Ogaadeen galo. Nolosha ayaanu doonaynaa. Ma doonayno, walaal, dhiig daata, ma doonayno ummad isdisha. Dadku waa ehel, laakiin dad baa, walaal, balag loo tuuray. Balagaas wixii ka dambeeyna Ilaahay baa la xisaabtamaya. Soo dhowow, soo dhowow. Dee waan ku soo dhoweynayaa ninkaa Ogaadeen adogaa la cadaabiye. Soo dhowow.
Allah ku sharfo.
Haa, soo dhawow awow, awow baan ku nahay, soo dhawow. Midda kale, deegaan baynu isku nahay oo nimanka reer Isaaq la idhaa iyo Garxajiska iyo dhammaan waa isku deegaan, waana isdhalaa. Iminka badana, Cabdiraxmaan, waxay isdhalaa oo aada iskugu dhalaa reerka Ciidagalaa lagu idhaa. Weliba aan malaynayo reerka Ciidagalaa lagu idhaa iyo nimankan lagu idhaa reer Isaaq cidi ma kala garato. Intay isku yimaadaan ma kala saaraysid, geeljirooda ma kala saaraysid, adoo kala haybsad waa isku mid weeyaan, waa reer wada degan oo isku mid ah. Marka waxaan leenahay deegaanna waynu wadaagnaa oo waxa Jarar baynu wadanahay oo deegaan ahaan waxaynu wada hoos tagnaa Dhagax Buur, Jarar, gobolka Jarar baynu ka tirsannay. Marka deegaankeenu nabadda iyo dadkeena isdhexgalkiisa iyo dee deegaanka inaga dhexeyn walaalnimo ku nahay, ehelnimo ku nahay, Soomaalinimo iyo deegaan ahaana dee dad wada dego isku deegaan oo dowlad keliyada deegaanku dee dowladdeeni yahay. Taasaynu dee ayaa waa marlabaadka Soomaalinimada, waa inaynu isku deegaan nahay, isku dhul nahay, wada degno, dowlad keliya in leenahay iyo ciidan keliya oo deegaan ka tirsan. Taasaa dee ina midaynayso, ina walaalaynayso labaad. Marka intaan ka warhayana deegaankeenu waa nabad. Xaggan wix ka jirayna ma jira, xagga sukuya, xagga shishatoona imi hadda nowda waxbaba kama jiraanba, wax allaale wax ka jiraan ma jiraan. Dadkii waa walaaloobeen. Shiilkii dhex maray, waxa xun dhex mariyeyna waa la fahmay. Itoobiyana way fahantay, deegaankuu fahmay, dowladda Somalilandna way fahantay. Wixii waa la waxaan ku idhi isagoo cad baa halkaa lasoo dhigay. Dabeetana dee finkana haddii xanuunu dheeraado, marka dambe dhakhtarka madula tegsa, waa la jaray, waa la jaray finkii. Marka dadku waa nabada, waa walaal, gool bay ku wada fadhiyaan, ehel. Intaa yare afhayeenkaasina, afhayeenka soo dhawow inaadeer, afhayeenkaasina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waa idin salaamay caaqilka iyo dhalinyarada meesha ku jirta. Ninka reer Isaaq ee Daaroodna waa salaamay, ee reer Xamarka ah. Waa nin niyad fiican oo islaama, laakiin ay dunidu akhri sebenta wareertay lama socdo. Xagga wanaaggu ka raacaya. Ilaahay dadka wanaagga ha u badiyo. Caaqilka Bahagar Xejisna waa salaamay. Intaasi waa kaftan. Qolada xaggan Ceergaaban waxaan lahaa caaqil.
Baha Garxajis ha samaystaan saan u heshiino oo aysan Dawcaale ugu xidhnaanin. War horta waa id salaamay dhammaantiin. Horta nimayow, waxaa ku soo celiseen islaamnimada iyo walaalnimada. Waa sax, dadka muslimiintii waa walaalo. Dhiigguna waxaa la yidhi hal qof oo dhiiggiisu daato in kabcada la dumiyo buu ka daran yahay. Laakiin waa goorma? Almuslimu man salima muslimiina bilisaanihi wa yadihi. Horta muslimku waxa weeye baa layidhi qofka kale ee muslimka gacantiisa iyo afkiisa uu ka nabad galo. Laakiin Soomaalidu maanta joogtaa islaamkii isdayn lahaa ama dhiiggoodu xaaraanta kalahaa ma ku sifaysanta? Qofkii ammaan ma ka helaysaa? Gacantaadii gacantiisii ma ka helaysaa? Afkiisii ma ka helaysaa? Islaamkii aad isdayn lahaydeen ma yahay? Maaha. Waa qof horora, adna horor kalaa tahay, meeshaad soo taagan tahay. Haddii islaamnimadii la dabakhayo, dee cidiba isma disheen. Yacni matalan maanta Ceergaabo, ninka Cabdiraxmaan reer Ceergaabo weeye, ninbuu qof buu gurigiisii haystaa, waxbuu iskaga qorqoranayaa, baradhadiisii buu guranayaa, haddana wuxuu ku leeyahay islaamnimaa rabaayo, waxba dhiig baan ilaalinaya. Wixii maadareyaalo caqligiis ma qaadanayo. Ilaahay aanu ka cabsanno. Qofka muslimkaa hadduu qofku muslim yahay, qofkan gurigiisa buu ka fogaan lahaa, gacantiisu ma soo gaadhin, xitaa afkiisu ma soo gaadhin. Laakiin dadkii muslimnimadii la rabay ee lagu kala xishoon lahaa ee qofkan xadayn lahaa, haddii islaamnimada lagu soo laabanayo, xitaa Somalilaannimo ma jirteen, waxa la yidhahdo Khaatumana ma jirteen. Qof waliba muslim buu ahaan lahaa. Qofku adhigiisa intuu ka soo kaxaysto meeshuu doono buu meeshuu doono la mari lahaa, geeliisu la mari lahaa, xoolihiisu la mari lahaa, naftiisa iyo maalkiisu la mari lahaa. Cumar binu Khadaab markuu dadka muslimiinta xukumayay bannaankaasuu iska seexan jiray. Maantana nin madaxweyne oo bannaan mari karaa ma jira. Marka niman yahow, yani islaamku iyo axaadiistu dadkay sheegayso, dadkii ma nahay horta? Haddii aynu noqonayno dadkii, qofna qof meel kuma qabsadeenba. Qof meel ku qabsan lahaa qof, qofkuna qoriba ma qaateenba. Qofkana waxaa la yidhi xitaa akhri sabanka marka la isdilo, qorigaaga jebiyo aas, seeftaada kala jebi, godu qod ku rid. Ma cid baa dabaqaysa maanta? Ma jirto.
Maya.
Waxa weeye niman yahow, horta haddaynu Ilaahay ka baqayno, dee Ilaahay buu ina arkayaa, diintiina way taallaa. Laakiin haddaynu is indhatirayno oo aynu dhaqankeeni iyo caadadeeni isula imanayno oo aynu diinta intaynu halkan dhiganno waxeenii walaaqanayno, ilmaadeerayaalow, waxa weeye qof waliba qofka kale eeg. Anigu hal shay baan hadda baan idin tusaya. Hadda beesha Isaaq la yidhaha iyo beesha anigu awowayaashay waa Muuse Cabdalle. Cira waa awowgay, aabbahay Muuse Cabdalla dhalay, aabihii Muuse Cabdalla dhalay, reerka iyagoo dhan shiikh bay ku dhasheen. Eedooyinkay, aabbahay eedooyinkii ilmaabtiyadii waa Muuse Cabdalle.
Laakiin reer Ceergaabaad soo maaha? Intaan baana meega u furtay, aan meega uga baxay.
Ma anu Reer Bohodlaan ahay.
Okay, reer Boodaa tahay, hadda meega uga xidhan yahay. Reer Ceergaaban ku moodaye, raalli ah oo ninkaa waade baan la hadlayna, Caaqilka wada hadlaysa.
Ma isug wax yar. Cabdiraxmaan, wax yar isug. Cabdiraxmaan, hay dhexordiina sugda wax yar aan hadalkii.
Udaa ku sina Cabdiraxmaan adiga.
Waxaad rabtaa dhow dhaho, may fahamtay? Marka waxa weeye anagu waxaan arkaa shakhsiyan markaan dee intaasoo sano kusoo jiray, beesha reer Sheekh Saxaab iyo dadka Daaroodka leedaa waa dad is dhalay horta, wayna isla bilaabeen dhaliyada. Dhaliya maanta ma aha awowga iyo abti iyo waxaa maaha, waa dhaliyo kasoo bilaabanaysa. Dee Habar Yoonis waxaa dhashay Abayoonis, ina Abayoonis baa dhashay, Dhulbahante ina Arab baa dhashay, kuwo kale ina Sheekh. Yani wuxuu waa wax isla soo bilaabay dhaliyada. Gobolka Sanaag baa la iskala soo bilaabay, odayaashii baa soo bilaabay, ilaa maantana sidiiba derishiina way socotaa. Haddana beeshii reer Sheekh Saxaaq bahal cadaawad la yidhahdo aan dhammaanayn bay dhalada naga saareen. Hawiyaa loo gacan raadinaya, Irir Samaaleey, jin eey, waraanaa inaabtigaaya, war qofka xoolaheennu innagay wada daaqaan. Saxanka bariiska anaa kaa iibsanaya, adaa iga iibsanaya, innagaa suuqiso ah, innagaa qabniiniso ah, innagaa abtiiso ah, innagaa ilma abtiiso ah. Wax walba qof kale maba raadin kartid, qofku qof kale si u raadiyaa. Annagii baa isla soo bilownay ilaa iyo Daarood iyo Sheekh Saxaaq laga bilaabo ilaa maantana wixii isla wadnaa. Yacni colaad gebigeeduba ma dhammaataa oo aan meel loo wado la garanayn, oo qofkii mar Oromo raadinayo, oo qofkii mar maaragtay raadinayo Dir, oo mar raadinayo maaragtay Irir Samaale, oo wareedha gaadhiga anaa suuq kuu ah, dukaanka Hargeysa kaaga furan anuu ii furaya, kastamar baa ku ah, oo ka kuu ka Ceergaabo kaaga furan anuu iiya, oo adigu anaa ii tahay.
Oo hudheelkaaga anaa ka qadeeyo, haafka bariiskaa kaa iibsada. Hawiyana kaama iibsado, Dirna kaama iibsato, balaayo kalena kaama iibsato. War nin yahow, macquul maaha. Waxaasoo baabuurahoo hadda dekeda Garacdaadi Berbera isku shubi jiray. Suuqayagu Hargeysuha ilaa iyo waagi suuqayagu goormuu Berbere aha? Yani geela iyo adhiga waxaa laga keeni jiray iyo subaga iyo harga, yani weligeedba caqligu ma samaynayo intaad naga markaa naga dulboodaan oo nala colowdaan inaad tahdaan dad kalaan rabnaa. War dadka kale haaf bariisa kaa iibsan maayo, fujaan shaaha 25-ka senti ee koobka shaaha la siisto kuu diri maayo. Waxba ma kala faa'iidaysaan. Xidid isuma tiidin, xigaal isuma tiidin, abti isuma tiidin, awow isuma tiidin, wax allaale waxaa isu tihiin ma jirto. Hadda haddaan dhahdo anigu waxaan ka dulboodayaa qofka Isaaqo, qof kalan aadaya oo jeclaanaya. Eeg nimanyahu, horta deegaan saasaynu isku nahay oo meel aad u boodaysaan ma jirto, meelaan u boodaynaana ma jirto. Meeshii waxaa soo galay, haddii islaamnimo laga hadlayana waa idiin sheego, qofku haddaynu muslimnimo caawa ka hadlayno, qof muslina gurigiisa mana haysan karo, seefna uma soo qaadan karo, mana dili karo. Waa markaynu muslimiin nahay. Haddaynu bele kala nahay oo aynu isdulmayno, dee dulun baad igu haysaa, gurigaygii baadna dhex fadhidaa. Waxa aan idin leeyahay aan maanta oo dhan saa ka baryana waxa weeye, war wax iyaga noo daaya, wax kaleba kuma nidhaahno, waxba kama qaadano, wax dheeraada kama rabno. Sirta aynu isku dilaynaana waxa weeye aad adigu ku dhegtay waa wax Somaliland la yidhaahdo iyo xad iyo Ingiriis iyo waan go'aya. Shaygii miyaad go'day? Maya. Ma la ictiraafsan yahay? Maya. Waa wax waa doonis soo ma aha? Doonisti miyay weli kuu hirgashay? Maya. Dee xaq maxaad igu dili jacaylkaaga haddaad wax.